Madaxweyne xafiiska soo baneey, waqtigaaga waa dhacda lagu leeyahay. Ninka shalay aad dhehaysa aa ku dhahay, kii shalay kula dhahaya ku dhahay, kii shalay mudaharaad kula jira aa kaa soo horjeedo.
Banaanbaxyada aad ku baaqdeen haddaanu ahayn jaranjaro siyaasadeed oo aad danihiina idinka aad rabtaan inaad ku kortaan dhul, arrimaha dhulku hadda ma bilaaban. Maxaad waa hore idinku aad usoo sheegi weydeen? Ma hadda unbaad jaranjaro ka dhiganaysa?
Madaxweyne Xasan waa maday shalay wuxuu dhacay. Madax Farmaajo buu kula hadlaya. Farmaajo, Villa Soomaaliya waa ka tagtay, hadda Afisyooni joogta, Afisyooni ka tegin. Madaxweynaha warqadiisa waa haystaa, madaxweynaha magacaabay.
Laakiin weli natiijo saxa laguma dhawaaqin inuu guuleysana lama xaqiijin.
Maalintuu inta ka tegayay ayaa la siiyey warqadiisa inuu madaxweyne yahay. Marka magacaabitaan uu ku jooga hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif isaga ah, Sheekh Aadan ah. Markuu ahaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh xaraashka dhulka jajilde.
Waa tahay.
Nasiib darro, madaxweyne Xasan Sheekh magaalada wuxuu soo geliyay 100 tiginka ka badan iyo 2000 askari oo ciidamada dowladda isku jira. Furmiyaa laga saaray ciidamadii, ciidankii metelaa la keenay, kii booliiska la keenay. Madaxweyne Xasan magaaladan xukumaa, magaaladan dadka deganaa 500,000 aa barakacday. Ma qofuu barakiciyey oo dulmiyey oo dhacay oo dhulkiis ka qaataa cod siinaya? Waxaas ma jiraan, been waay madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh codkiisa kombiyuutarku wataa. Anigu xildhibaan xilgaarsiinaan ahay, ilaa uu inta xafiiska iska joogi karaa ilaa qofkii iga bedel lahaa imaanayo, laakiin anaga waqtigeenii wuu soo dhamaaday.
Waa tahay. Marka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadoodu waa xilgaarsiin.
Xildhibaanadana waa xilgaarsiin. Dastuurkii dalkan anaga 4 sano ayaan xaq u lahayn inaan xildhibaano sii ahaano. Waqtigeenii wuxuu ku ekaa lastii bishii lasoo dhaafay 15-keedii. Marka xilgaarsiinaan nahay hadda.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo goob fagaaraha taagnaa wuxuu sheegay in hay-adaha dowladda oo dhan hal sano oo dheeriya ay helayaan, dastuurkan cusubna uu ogolaanayo.
Haddii aan xataa raacno midka ay ayaga samaysteen oo aan jid sharciga marna loo marin oo ayaga isku dhodhoobteen beenta ka sheegan, haddii la raaca xitaa waxa ay meesha ku qoran waxa waaye xukuumadda dambe iyo dowlad dambe ayuu ka bilaaban doonaa, laakiin sharcigu gadagaal uma akhrismo. Marka guddoomiyaha fahamkiisa iska liito, waxaan isleeyahay nin fahamkiisa liito waayo.
Waa tahay. Arrinta xilhayntaada ama muddadaada markaan kasoo tagno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu isu sharaxay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurku muxuu ka qabaa in gudoomiyaha golaha shacabku isaga oo aan xilkii iska casilin in musharax uu noqdo?
Horta waa nasiib darro, dalkan wax sharci kama shaqeynaad. Nimanka xukunka joogo oo hadda xafiiska fadhiyo ayaa afkooda wixii ka soo baxaa dalka sharci ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waliba khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh waxa alla wuxuu asaga ku hadlaa dalka sharci hadda ah. Laakiin waxaa nasiib darraa in guddoomiye baarlamaanka anoo ahan issharaxa, maya, xataa sharaxaad ma aha lama dhihi karo, asagoo guddoomiye baarlamaanka ah loo magacaabay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay. Maaha inuu sharaxay, madaxweynaha warqadiisa waa haystaa, madaxweynaha magacaabay.
Laakiin weli natiijo saxa laguma dhawaaqin inuu guuleysana lama xaqiijin.
Maalintuu inta ka tegayay ayaa la siiyey warqadiisa inuu madaxweyne yahay. Marka magacaabitaan uu ku jooga hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif isaga ah, Sheekh Aadan ah.
Marka waxaan socda doorasho ma aad leedahay, waa magacaabis.
Waa la magacaabay already.
Waa tahay. Waxaa tahay xildhibaan ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya doorashooyin bay rabtaa inay halkaasi ka qabato. Adigu madaxweynaha maamulkaasi maxaad ka aaminsan tahayna?
Aniga waxaan aaminsanahay Hirshabelle waa state jiraa, laakiin si saxa xukunka umuna shaqeyn. Almost 10 sano uu dhisan yahay. 10-kaas sano sheegasho iyo kala problemyo badan iyo dadka meesha degan oo mataqaanaa aan weli qanaaco badan ka qabin iyo waxyaalo noocaasa iska jiray. Laakiin stateka state jiro oo state marka Soomaaliya lamid ah waay. Waxaan isleeyahay wixii hadda ka horreeyey waxaa ka muhiimsan wax hadda ay wax noqon doonaan. Anaga waxaan rabnaa statekaasi in doorashadiisa ay si cadaalad ku dhacdo, dadka meesha degan loo daayay, xildhibaanada si lagu soo xuli jiray oo qabaa'il soo xulin jiray loo soo xusho, dastuurkiisa iyo sharcigiisa uu shaqeeyaa rabnaa, sidaasna lagu dhisaa rabnaa anaga.
Waa tahay. Laakiin deegaanada sida gaarka aad uga soo jeedid, Beledweyne iyo Hiiraan iyo deegaanadaas oo idil, waxaa laga hirgelinayaa nidaamkan doorasho ee aad diidan tahay madaxweyne Xasan uu wado. Ma sameyseen wacyigelin bulshada aad ku sheegaysaan inaanu doorashadan sax ahayn, mise indhahun baad ka daawataan?
Maya, adig de waa ogtihiin adinka idaacada. Anaga dhulka anaga hadda aan ka nimid waa isku daya nimanka inay geeyaan doorasho, ma dhicin, mana ogolin in la geeyo. Waxaan la isku waafaqsanayn oo ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan aysan heshiis ku ahayn oo Soomaali aan heshiis looga ahayn. Marna sidii Koonfur Galbeed in loo magacaabo madaxweyne Hirshabelle anaga ma rabno, mana aqbalayno. Waxa dalka hadda ka socdana waa magacaabis waaye. Madaxweynihii Koonfur Galbeed la magacaabay, Hirshabelle la magacaaba, Galmudug la magacaabaa la rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh aan magacaaba waqtigiisa gabagabada yahay.
Ma ogolaanayna maxaa ula jeedaa? Haddiiba Cali Guudlaawe uu yahay musharaxa xisbiga GSP ee maamulkaasi, maxay tahay wax kaloo aad diidan tihiin?
Anaga waxaan rabnaa Cali Guudlaawe madaxweynaha hadda waqtigiisii dhamaaday waaye, oo madaxweynihii state-ku ah.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in dadka Cali Guudlaawe ama ha soo laabto ama cid kale ha timaado, annaga waxaan rabnaa dastuurka saxda ah ee stateka iyo dadka stateka degan in loo daayo doorashada. Laakiin Villa Soomaaliya inay inta magacaawdo, haddii Cali Guudlaawe la magacaabana oo la yidhahdo madaxweyne waxaa magacaabana, sax maaha, mana aqbali karna. Haddii qof kale oo la magacaabana, sax maaha. Annaga waxaan leenahay waa in loo daayaa sharciga stateka iyo dadka stateka degan inay ayaga ka tashtaan ayadooda, oo qofka ayaga ku qanacsan yihiin ama ayaga rabaan, hadduu Cali yahay, hadduu qof kale yahayba, ay doortaan.
Laakiin waxaa jirto xogo sheegaya ama warar sheegaya in idinku aad rabtaan si gaara idinku dadkaad kasoo jeeda ama deegaanada kasoo jeedid in markaan iyagu ay qaataan madaxweynaha maamulka, dadka kalena ay iyaguna qaataan madaxweyne ku-xigeen. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, anaga waxaan is leenahay horta dad siyaasi deganaan anaga kamid nahay, statekaasaan qayb ka nahay. Xaqa u leenahay madaxweynaha inaan laga noqon, in cid kale noqotona xaqay u leedahay. Laakiin anaga waxaan is leenahay waa in doorasho daah furan laga qabtaa meeshaas. Marka anaga Waxaa looga qabanayaa nidaamka looga qab waxaa looga qabanayaa xildhibaano uu leeyahay stateka, xildhibaanada qabailkaa soo xulanayo sida sharciga ku qoran, qabailkaa soo xulanayo, qabiilka soo xirtaan, sidaas ayay ku dooranayaan, stateka imaanayaan, meesha fariisanayaan, madaxweynaha codkaas uu ku guuleysanaya.
Sidee looga qabanayaa marka? Laakiin maxaa qorsho haysaa haddiiba uu xisbiga JSB ee madaxweynaha ee Cali Guudlaawe musharax uga ahaa, haddiiba laga furayo meeshaasi xafiisyadiisii, ma indhahan baa ka daawanaysaan idinku?
May.
Mise afkan baa ka celinaysaa?
Waxaan is leenahay ma sax ma aha. Anagu de Cali Guudlaawe xisbiga inuu ka tirsan yahay saa loo sheegay. Anaga waxaan is leenahay xisbigaasi wax dalkan wax xisbi leh kama jiraan. Waxa la sheegayana waa haddana kugu celinaa, waa magacaabitaan madaxweyne Xasan warqadiisa. Koonfur Galbeedna asaa magacaaba, Hirshabelle magacaabo, mana aqbalaynaba magacaabitaan oo Villa Soomaaliya laga magacaabayo madaxweynaha statekan. Anaga iyo dadka aan kasoo jeedno ma aqbalaya, mana yeeli doono.
Diidmo cad yaad diideysaa?
Macda diidaynaa.
Waa tahay. Muqdishoad joogtay maalmihii ugu dambeeyey, waxaad qayb ka ahayd golaha nimankan mucaaradka ee Muqdisho jooga. Weliba banaanbaxyadii ugu dambeeyey abaabulka qayb baad ka ahayd. Maalin dhaweyta waxaad kasoo muuqatay shir jaraa'id oo lagu sheegay in 16-ka bisha banaanbax la qabanayo. Idinku xal aan banaanbax ahayn ma haysaan miya oo aad madaxweyne Xasan kaga hortagtaan?
Horta madaxweyne Xasan 15-ka bisha ayuu ku egyahay sharciyadiisa. Xafiiska sharciga lagu fadhiyaa, laakiin miis iyo kursi waa la fadhin karaa, qof kasta waa iska fadhiisan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisa 15-ka ku egtaa. Waxaa soo haray anaga wiigii lasoo dhaafay mudaharaadkan ku baaqnay mudaharaad siyaasadeed samahayn, mudaharaad boobka iyo dhaca oo madaxweyne Xasan Sheekh looga hortagayo ahaa, dadkuna ay cabashadooda ku muujinayaan waxa dhibaataa u hayo. Horta nasiib wanaag taasuu ahaa wax madaxweyne Xasan Sheekh hor istaagay. Siyaasadna ma ahayn, sharcigan u ogolaanaya, dastuurka u ogolaanaya qof kastoo muwaadin Soomaaliyada inuu codkiisa sheegto waxa ka hadlaysa. Waa la dhacay dadkii, waa la barakiciyey, banaankay joogaan, dhulka waa la gadooyaa, waa ganacsataa laga gadooyaa, cid kastaa qaad dadka. Marka annaga mudaharaadkii aan ku baaqnay ma siyaasadeysneen, wuxuu ahaa cabashuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh xaraashka dhulka jooji la leeyahay.
Waa tahay.
Nasiib daro, madaxweyne Xasan Sheekh magaalada wuxuu soo geliyey 100 tiginka ka badan iyo 2000 askari oo ciidamada dowladda isku jira. Furmiyaa laga saaray ciidamadii, ciidankii metela la keenay, kii booliiska la keenay, nabadsugidiyaa la keenay. Waa aragtay qof kasta oo soo bixi karay iyo khaasatan mas'uuliyiintii dalkan usoo shaqaysay ayaa ciidan lagu wareejiyey. Waa samayn karna inaan anaga soo baxno, laakiin waxay rabeen inaan inta soo baxno foodo meesha ka dhacdo iyo dil iyo dhibaato ka dhacdo. Annaguna anagoo u tirayno shacabka halkan degan ayaan yeel. Weliba markii dambe waxay dhaheen hal meel isku tegoya. Habeenkii ayay wadahadal galeen madaxweyne Shariif ilaa maalin 5 saac waxaan ku fadhinay inaan tagnaa meesha, xitaa iclaamiyin ayaga inaan tagno. Waxay sheegaan beeni ahaayeen, ma suurtagalka ma ahayn. Marka anagoo dadka u tirayno ayaan jooji iska joogno, aan iska joogno inaan goobihii aan ku jirno inaan iska joogno oo aan dhibaata aysan dalka dhicin. Marka sidaasuu ahaa mudaharaadka. Midka 16-kana, 16-ka madaxweyne Xasan xiligiisa waa dhamaaday. Waxaan isleeyahay haddaan before heshiis la gaarin, ka hor haddaan heshiis la gaarin, madaxweyne Xasan wuxuu lamid yahay madaxweyne Shariif. Ma umalaynayo marka dadku wuxuu ka duwan yahay ma jiraan. Cid hadda sarkaal ama askar usoo bixi doonto dadka inay u disho ama dadka u carqaladayso ama dadka u celisana jiraana. Markee waxa dadka lagu dulminaya waa sharciga. Hadda weli sharciga hadduu dhamaado, waxaan isleeyahay dadku isku mid noqon doonaa.
Waa tahay. Banaanbaxyada aad ku baaqdeen haddaanu ahayn jaranjaro siyaasadeed oo aad danihiina idinka aad rabtaan inaad ku kortaan dhul, arrimaha dhulku hadda ma bilaaban. Maxaad waa hore idinku aad usoo sheegi weydeen? Ma hadda unbaad jaranjaro ka dhiganaysaa?
Maya, waa ogtahay adiga waa joogtay magaalada, waa joogtay. Anaga dee waqti horaan bilowna.
Inaan ka qaylino, inaan ka shijaad ka qabano, in madaxda ka hadasho, in dadka la abaabulo. Waa ogtahay in hadda kahor aan mudaharaad ku baaqnay oo dee wadahadal lagu xaliyey in magaalada la yareeyo buuqeeda iyo qaylada. Magaalada marka mudaharaad ka dhaco, wax kasta istaagaa. Maalintaasna dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka hadda mucaaradka ah isu yimideen, sidaasaa lagu yara joojiyey. Mayna dhicin lahayn wixii hadda laga aan dalban annaga oo ah mucaaradka ay dalbadeen in dhulka la joojiyo, in boobka la joojiyo, mayna dhicin, waa sii socotay. Aniga waxaan is leenahay xilligii haddaa la joogaa.
Banaanbaxyadii hore waxaa la sheegaa inaad sarifateen oo aanay wadahadalka uu yahay wax un daah aad ku qarinaysaan mooye, laakiin dowladda aad kala xaajoogteen oo aad sarifateen, sidaana uga aamusteen. Maantana aad dooneysaan in jaranjaro aad ka dhigataan oo danihiisa siyaasadeed aad ku gaartaan. Eedeynta maxaa ku jawaabaysaan?
Annaga waxaan sarrifan ma jiraan. Annaga wadahadaladii soo bilowday 2 sano ka hor ilaa hadda maanta ugu dambeysay waa la fadhiyey. Hadda waxaan sarrifan oo la arki lahaa, maxaan sarrifanayna meesha yaal? Annaga dhulaa qaadan, mucaaradka miyaa dhul la siiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh dadka dhul siiyaa la dhahaa, wuxuu ku leelushaa dhul. Annaga maalin 2 sano ka hor aan soo bilownay hoob mucaaradnimada iyo wadahadalka inay midho dhalaan, ilaa maantana sida u taagan yihiin. Mudaharaadkaasna wuxuu ku joogsaday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin magaaladan ka soo jeedo codsikooda ay keeneen ayaa lagu yara joojiyey. Ma dhicin marka wixii dhinaca kale ay ka dooneen mayna soo celin, mana keenin.
Waata.
Waxaan sarifanayna, waxaan sarrifan karna ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar fagaarayaasha siyaasadda wuxuu la soo istaagay oo uu sheegaa in siyaasadiisu ay caddahay, nooca doorasho uu rabana ay caddahay, idinkuna aadan wax doorasho cada gacan ba aadan ku haynin. Maxaa cadow gacantaad ku haysaana?
Horta waa nasiib daro madaxweyne Xasan Sheekh inuu iska hadla deh. Horta cod kastoo qofka muwaadinka lagama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliya qaybna waa maqan tahayoo dowladnimada kama shaqeyso, qaybna shabaaba haysto, qaybna waa barakiciyey. Iyagoo ka rabaa cod madaxweyne Xasan Sheekh inaas weydiinaa la rabaa mogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh magaaladan xukumaa, magaaladan dadka deganaa 500,000 aa barakacday. Ma qofuu barakiciyey oo dulmiyey oo dhacay oo dhulkiis ka qaataa cod siinaya? Waxaas ma jiraan, been waay madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh codkiisa kombyuutarku wataa.
Idinku inaad madaxweynaha naqdisaan oo aad been waayo iyo halkan uu ka dhacay iyo sidan buu wadaa inaad dhahdaan mooye, maxaa cadow aad shacabka usoo bandhigaysaan oo doorashaha?
Horta nasiib daro, anaga mucaaradaan nahay. Markaan mucaarad nahayna, dowladnimada markasta inay mucaaradeeda la rabaa. Madaxweynaha qaladaadkiisa inaan sheegno iyo boobkiisa waaba shaqadeenna.
Waat.
Waxaa la isku haystaa marka sharciyadii madaxweynaha markay dhammaato maxaa dhacayo? Wayda weyn arki doonaa madaxweynaha 15-ka Meey. Annaga wixii ka dambeeya madaxweynihii hore loo xisaabsan yahay. Meeshan sharci darro ku fadhiya, qoryo waa haystaa madaxweynuhu iyo weli ciidan u shaqaynayo, laakiin intee kusii joogi karaa? Anima umalaynayo sharci darro. Shalayuu banaanka taagnaa marka Farmaajo madaxweyne ah. Waxaa afkiisa ka yeera waa laogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh afartii sano 15-kii ku egtahay.
Waata. Dhawaan waxaad sheegteen inaad keenaysaan nidaam doorasho oo cad oo ka hor imaanaya midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xagee ayuu idin marayaa?
Waa gabagabo, waana lasoo dhib bandhigi doonaa sidaan u sheegnayba. Waxaanu qiyaasaa ma dheer xilligiisa.
Ma doorasho qof cod baa ka shaqeynaysaa mise mid dadban?
Waa la keeni doonaa. Ani waxaan isleeyahay wax ummadda Soomaaliya waa loo soo bandhigi doonaa. Waa inaan ka hor dhac ma rabo, laakiin doorasho ummadda Soomaaliya ku qanacsantaan keeni doonaa insha Allah, waana lasoo bandhigi doonaa maalmaha soo socda.
Magaalada Muqdisho dadka qaarkii waxa ay sheegeen banaanbixii maalin dhoweed dhacay in hal reer oo gaar ah oo keliya uu watay oo siyaasiyiintii mucaaradka aanay u wada midaysnayn. 16-ka midka dhacaya ma loo wada midoobi doonaa oo garbaha maqani ma imaan doonaan, mise reerkii unbaa banaanbixi doonaa?
Waa mahadsan tahay. Reerka waxaa laga wadaa reerka Xamar degan, saas maaha?
Hay.
Macnaha waa saas oo fahmay. Reerka Xamar degan. Horta problemka meeshu ka jira waa Xamar hadda. Meesha madaxweyne Xasan Sheekh inuu boob rabana oo dhulka boobayna waa Xamar. Dadka halkan deganaa laga rabaa horta number one inay ku hormaraan madaxweyne Xasan Sheekh, gacantiisa qabtaan. Dadku waa iska da imaan doonaan. Dadku waa Soomaali, meeshan waa caasimadda Soomaaliya, lamana kala laha. Qolaa hadda u badan, marka qoladaasaa sii bilowdee annagu maaha. Haddana ayagaa sii dee 16-kana Soomaalida way ka qaybgeli doontaa, laakiin dadka la raba inay shaqada qabtaan oo madaxweyne Xasan Sheekh gacanta qabtaan waa dadka halkan degan hadda iyo siyaasiyiintooda.
16-kaanaad ku celinaydeen xildhibaane, muxuu kaga bedelnaan doonaa midkii maalin dhoweed laydinku carqaladeeyey? Dabcan saad idinku sheegteen oo laydin caburiyey saad sheegteenba, muxuu kaga duwanaanayaa 16?
Annaga mar kastaba wax dhibaato keenaya ma ka shaqayn doono. Wax dhibaato keenayo dadka halkan dhibaato u keenaya kama shaqeyno. Annaga cabashadeenna mar kastaba waa inaan dhahnaa madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday, dhulkii xaraash ka jooji. Annagu mar kastaba waa cabanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh ma u malaynaayo sida uu asaga rabo oo ah xafiiska iska jooga inay socon karayso. Madaxweyne haddii xafiiska la joogaayo, rag badan oo asaga ka awood badan soo maray dalka. Shalay madaxweyne Farmaajo meesha laga celiyey. Sheekh Shariif oo dalkan ka saaray dowladdii kumeelgaarnimo ka saaray, Oo doorasho inay localka gudaha ka dhacda ka shaqeeyay, oo Shabaab la diriiray, oo dastuurkii dhamaystiray. Fiiri, ka tegay dalka, isaga tegay oo meel cadla isaga tegay, waa laga adkaaday, asaana ka adkaaday. Sidee ku joogi karaa marka? Madaxweyne ma joogi karo. Ana waxaan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu sugaa 15-ka May. Midka asaga u shaqeynayo wuxuu sugaa 15-ka May. Asagana looma shaqeeya, sharciyadaa lagu shaqeeyaa, dowladnimaa loo shaqeeyaa. Madaxweyne Xashi qof u shaqeeyaa ma jiro. Qof kastoo maanta joogaa sharciyadu dhowraya, waana 15-ka May sharciyadda. Aniga waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh cid kasta, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama xafiis dowlad ha fadhiyo, wuxuu inuu ku fadhiyo 15 May sharciyadda inay halkaa ku egta. Wixii ka dambeeyo in la wada leeyahay marka xukunka in laga heshiinaysa xataa.
Maalmihii ugu dambeeyey markii arrimaha banaanbaxa ay soo baxeen oo dowladdu iyo mucaaradku ay isku fahmi waayeen, beesha caalamka dabcan soo faragelisay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidii caadada ahaydna markii la isfahmi waayo xaggaasaa loo laabtaa. Markii ugu horeysay yay Soomaali waxay ku shiraysaa xayndaabka Xalane, madaxweyne uu joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiiramkiisii horena dabcan maanay dhicin, midkii Farmaajona maanu dhicin, laakiin midkan waa dhacday oo xayndaabka Xalane in la tago oo weliba ay beesha caalamku garwadeen ka yihiin. Shirkan maanta ka dhacayay xayndaabka Xalane maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaan isleeyahay horta shirkan waa sax saa sheegtay waay. Wuxuu ka dhacayaa airportka dhexdiisu ka dhacayaa. Airportka sidaan ognahay dad ajnabi ah degan, safaaradihi ah degan, ciidamada amniga sugana waa dad ajnabi ah. Dad Soomaaliyan mas-uuliyiin maalin kasta wuxuu ka hadlayay Madaxweyne Xasan waa maday shalay wuxuu dhacay. Madax Farmaajo buu kula hadlayay: "Farmaajo, Villa Soomaaliya waa ka tagtay, hadda Afisyooni joogta, Afisyooni ka tegin." Horta meeshuu jooga madaxweyne maanta in Afisyooni iyo area teendhada lagu shiraa oo dowladda Soomaaliya halkaa tagtaa, waxaan isleeyahay waa dhaawac soo gaaray dalka. Madaxweyne Xasan Sheekhana sababteeda meesha lagu shiray ummadda Soomaaliya waxaan cadaynaynaa inay tahay airportka dhexdiisa oo aysan ahayn meel hadda ay nimankaa xukumaan xunka joogo. Ani waxaan isleeyahay waa nasiib daro, waan dhaawac Soomaaliya soo gaaray, laakiin Madaxweyne Xasan
Laakiin waxaa laleeyahay waa xarunta hay-adda nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde.
Adiga airportka waa og tahay, waana taqaanaa airportka. Marka inta gelisayna ciidamo ajnabi ah oo madow ah control, marka xagga laga soo galaana waa control. Marka safetyga airportka iyo amnigiisa waxaa mas-uul ka ah ciidamada ajnabiga ah mas-uul ka ah.
Maxaa kuraasta la tagteen?
Maya, dee hadda shirka soo yara dhamaaday, mana hayna aniga hadda akhbaar. Madaxda hadda meesha tagtana kuma jirin. Marka waxaan isleeyahay waa la heli doonaa, laakiin hadda aniga ma hayo wax meesha uu shir kusoo dhamaaday.
Waa tahay. Haddii shirkani uu fashilmo, maxaa qorshaha waad haysaan oo aan xabad ahayn oo aan banaanbax ahayn? Maxaa shacabka u haysaan idinka?
Maya, annaga doorasho dadka Soomaaliyeed doorasho nooc doorashana waa keenina. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa laga rabaa marka inay inta gacantaas qabsadaan inay madaxweynaha runta u sheegaan: waqtigaagii lagu doorto waa dhammaaday, xafiiska ka soo bax, heshiisna qaado. Horta wax aniga naga dhexeeya waaye, wax aniga keliga iga dhexeeya maaha, aniga keliga waxaan leeyahay maaha, waa masiirka ummadda Soomaaliya wax laga hadlaa. Madaxweynaha 4 sana la doortay meeyuu ku egyahay. Waxaa la rabaa inaan isku si u dhahno aniga adiga: madaxweynuhu waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweynaha qofka hadlaba waa xirooya, waa ogtahay. Hay'adaha amniga qofka jidka hadlaba wariyaashaa la xirooyaa, qofkii cabasho qabaa la xirooyaa, dadkii la dagaalamayey waxay maalintaas soconaa inay soo saartaan xabsiga ku jiro. Waa nasiib darro.
Waa tahay.
Xataa dadkii marka in dadkii wariyaasha la xiro, in dadkii cabanaa la xiro, in kuwa dhulka cabanaa la xiro, in mataqaanaa gabdhii masaakiinteeda bajaaj ku shaqaysanayso maalinta raadinaysay waxay cunto in xabsi ugu jirto Madaxweynaha Sheekh, xeeb ay ku tahay. Adiga dowladnimada waa ku dheeri, dowladnimada waa foolxumeeyey. Marka aniga waxaan isleeyahay anaga, adiga iyo aniga iyo cid kastoo Soomaaliya waxaa ku leedahay in Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan inuu foodo galaa anaga ma rabno. Foodan kama shaqaynin, mucaaradkuna kama shaqaynayo, waa mas-uuliyiintii shalay dalka soo xukumay. Bana madaxweyne soo noqday, barnaamij soo noqday, nin wasiir soo noqday, nin mas-uul, kulli mas-uuliyiin waaye. Qof foodo ka shaqaynaya ma jiro, laakiin waxaan rabnaa iyadoo nabad ah in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qasbaa inuu nabad qaata, wada hadal galaa oo doorasho laga heshiiyo. Wax kale waa soo xirmeen, doorasho laga heshiiyo.
Arrinta xabsiyada ayaa sheegtay in madaxweynaha ciddii dhaliishaba xabsiga la dhigayo. Aan ku raacay, waxaa xabsiga la dhigay dhalinyaro badan oo madaxweynaha dhaliishay. Maalintii shalay ahaydna afaafka uu magaalada Muqdisho ka degay ama guriga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa hortii waxaa lagu soo abaabulay banaanbax loogu gafayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dadka qaarkii ay madaxweynuhu u gafiyeen oo shisheeye kalkaal ay lahaayeen, iyagoon wax xasaanada iyo xil aysan haydhin. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhaliisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xaaraan ka dhigay oo cayda madaxweyne Sheekh Shariifna xalaal ka dhigay?
Waa mahadsantaha. Horta dhaliisha dowladnimada lagu toosiyaa. Madaxweyne Sheekh Shariif lama caytimin, wuxuu ku yidhi dhulka aad duminayso jooji. Ma qof kastoo Soomaaliya aan ogeyn in dhul la duminayo? Fiiri, dhulka dowladda ayaa lacagaa laga bixiyey, lacagtii systemka dowladda ma soo gelin. Qofaa jeebkiisa ku shubtay, Madaxweyne Xasan Sheekh jeebkiisa ku shubtay.
Dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin boqolaal sano oo dukumiinti lahaa la qaatay. Marka madaxweyne Shariif muuna caytimin, wuxuu ku yidhi: "War dhulka jooji, dhulkan dowla iska leh, adaa leh, anaa leh, asaa leh, qof kasta oo Soomaaliya dhulka wax ku leh."
May, waxaan ula jeedaa dadkii Shariifka sidaa lahaa lama xirin, laakiin dadkii madaxweynaha dhaliilay waa la xiray.
wax lala yaabo. Nasiib daro, maya, waa nasiib daro. Asaaba soo abaabulay madaxweynaha kuwa Shariif caynaya. Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha soo abaabuleen in Shariif la caaya oo la yidhaha madaxweyne Shariif dhowr qofood inta ku banaan baxda la caaya. Waa dadku ayaga mushaarka siina u shaqeynaya, waa dadka saas yeela. Okay, kuwa dhaliisha caadigaa qabay dhaha madaxweynuhu jidka aan marno, bajaaj aan ku shaqaysanana, madaxweynuhu saa dadkaaga u nool yihiin aan u noolaan lahaa, xabsi la gelinaya. Wariyaashii wararka soo dirayay oo wararka xaqiiqada ka shaqeynaya madaxweyne Xasan xiran xiro iyo heediis amniga. Waxaa markaa aan rabnaa dalkaani madaxweyne Xasan ma laha, annagaa gacanteena ku doona madaxweyne Xasan, xildhibaanaa keenay. Dowladdu waa systemkeeda waa parliamentary. Marka anaga dhacno madaxweyne Xasan horta dhacayba, laakiin 15 May ku egyahay. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu ogyahay inuu dalkan dalkiisa yahay. Kan amniga ka shaqeynaa hadda waxaan leenahay sax maaha saa u shaqeynaysa. Fiiri, ciidamadii shabaabka la diriraa furmaa laga keenay halkaana, inta ciidan laga qaadaa Baydhabo la geeyey. Dadkii reer Baydhabood oo istiidka iska lahaa ayaa loo magacaabay madaxweyne Aadamadooba la yidhahdo. Haddaa la rabaa in Hirshabelle loo magacaabo, haddaa la Koonfur Galbeed, Galmudug in loo magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, laba jeer oo madaxweyne soo noqday, waa nin odaya. Waxaa nasiib daraa marka in Sacdiya bajaaj u xiran tahay, dhinacna Aadamadooba uu ka magacaabayo, haddana uu rabaa statement inuu magacaabo. Waxaa isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada ku ciyaaro yahay, waa mustaqbalka ku ciyaarayaan, mustaqbalka dhallinyaradeena waayo. Waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh aan runta u wada sheegno, aan dhahna: "Madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, ummadda la heshiin." Ani saas ila tahay. Kuwa hadda madaxweyne Shariif caynayna waa kuwa ayaga soo abaabuleen, waa kuwa ay kasoo shaqeeyeen, ayagaa soo direen. Weliba madaxweyne Xasan waxaa la sheegay inay leeyihiin madaxweyne Shariif ninka u tagaa la xidhaa. You see, madaxweyne Shariif dalkaa wuxuu soo qabto waa la ogyahay. Waa nasiib darro maanta marka xafiis xanistin haa, dad badan oo tagaa la xiray, wariyaalaha usagaa la xiray, jidkaa loo taagan yahay.
Dad baa
Waxaa ka shaqeynaya waa hay'adihi amniga loogu talagalay amniga madaxda ka shaqeeyaan, madaxweyne Shariif amnigiisa ka shaqeeyaan, amniga magaalada ka shaqeeyaan, ayaa dadkii qaarna barakicinaya, mas-uuliyiintii dalkan soo maamushinaya, dad qofka u socda soo salaama xidhaya.
Waa tahay. Arrinta oo guriga Sheekh Shariif uu degay iyo dadkii aadaya la xiray aan ku keedno. Waxaa jirtay in maalintii banaanbaxa la kala baxay oo Sheekh Shariif uu degay geeska Muqdisho, rag kaloo siyaasiyiina iyaguna ay degeen gees kale. Dad badan baa u fasirtay in la qabyaaladeeyey banaanbixii, uu shiikhana reerkii uu hoosta ka galay, nimankii kalena ay reerkood iyaguna hoosta ka galeen. Haddiiba labadii reer ay mas-uuliyiintii labada dhinac ka kala soo jeeday geesaha ay galeen, yaa u maqan dadkii geesaha kale ee Muqdisho ama magaalada qeybaha kale ka deganaya?
Maya, horta sax ma ah, lama qabiilayn, mana qabiilsnayn. Mudaharaadkuna dadka magaaladan degan ee la dulmiyey, ee la barakiciyey, ee dhulkoodii la xoogay ayaa loogu baaqay inay usoo baxaan. Dadkan oo dad isku jiro, dad Soomaaliyeed u ah, qole keliya la barakici ma jirto, waa loo kala badnaan karaa. Laakiin waa og tahay cabashooyinka iyo idaacadaha maalmahan: 100 sanaan deganahay, 100 sanaan jiraa, gurigii waxaa shaqaatay iga dumiyey. Ma la qabiilayne. Abaabulka labada in dhowrkaas meel wax laga abaabulo oo abaabulka uu socdo oo mudaharaadkaas si nabad ah dadka loogu sheego, la yidhahda si nabad ah u soo baxa, adinkoon fowdo samaynin, adinkoo dhagax tuur samaynin, codkiina ku cabira dhibaatada aa qabtaan iyo barakicinta. Sidaasa abaabulka uu ahaa, loo dhinacyo loo kala aadee. Wax qabiilaysnaa ma jirin. Dadka la barakicina dad Soomaaliyeed ahaayeen, waa loo kala badnaan karaa moogeed. Dad Soomaaliya la barakiciyey, dadka guryahooda la qaadanaya 100 sano waa idaacadaha ka dhegeysanayna. Waxaa laga yaabaa dadka magaalada u dhashay oo hadda aan ku tuhmayna inay magaalada degan yihiin ma ahayn, waa dad Soomaalida hore u deganaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, intaana soo gabagabeynin ka hor, madaxweynaha Soomaaliya maanta xindaabka Xalane iyo taladu taagan tahay, fariintaada kuugu dambeysa ee madaxweynaha aad u diraysid maxay tahay?
Waa mahadsantahay. Ani waxaan isleeyahay madaxweynuhu haddii lagula hadli jirin oo lagula hadlay maanta, in Xalane la joogo ama airport dhexdiisa la joogo waa hadal weyn. Marka madaxweynuhu hadda hadal wax ku maqlaysan waa lagula hadlay. Waxaan isleeyahay madaxweyne, odayaa tahay, dalkan wuxuu u baahan yahay inta la isku yimaado in doorasho laga heshiiyo. Cidna xoog kuma joogi karto. Shalayna kursigaa timid, saa ku timid waa ogtahay. Xilliga horena Shariif Sheekh Axmed aa kursiga ku wareeji oo la ogyahay dalkan wax usoo qabtay. Shalayna Farmaajo kursiga kale wato oo ogtahay adiga inaa banaanka taagneed oo cadaysay xilligaaga waa dhamaan, soo bax. Annaga waxaan leenahay madaxweynow, inta aan la gaarin 3 beri, 4, 3 beri ku dhiman, ummadda la heshii, heshiis doorasho laysku raacsan yahayna ummadda Soomaaliya ha loo sheego. Haddii kale waxay noqonaysaa madaxweynow soo bax aa lagu leeyahay, waana sano caadi shalaa dhihiisay, birna waa lagu leeyahay, xumaanna ma aha. Madaxweynow xafiiska soo baneey, waqtigaaga waa dhamaada lagu leeyahay. Ninka shalay aa dhihaysa aa ku dhahayo, kii shalay kula dhahaya ku dhahayo, kii shalay mudaharaad kula jira aa kaa soo horjeedo.
Madaxweynaha markaan waxaan leeyahay, madaxweyne, intaas soo bax lagu dhihin, odayaa tahay ee dadka la heshiiya, doorashada kala heshiiyaan leh.